Jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Runtii inaan soo koobaan isku dayaya. Marka la eego, isagoo daaya buu galay xisbiga, xogeeye guud buu ka ahaa. Kabacdi markii la tegey koonfurta, markuu wasiirka noqday, markuu fahmi waayey uu iscasilay. Iyagoo shan nin ah ayay fadhiisteen oo isagiiyo ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore. Waxay go'aansadeen inay dalka bedelaan. Shan qof bay ahaayeen. Taana waxay ku gaadheen inay sidii ku noqdaan, nina madaxweyne ku noqdo, nina ra'iisul wasaare ku noqdo. Waa la inqilaabay. Inqilaabkii kabacdi iskama maqnaana, uu soo noqday. Sidii uu ku joogay xil kastoo la magacaabo. Runtii waxaan soo socdaa taariikhdeena Somaliland. Hogaamiyahaasi wuxuu lahaa go'aan adag iyo u dulqaadasho oo ah waxyaabaha qaar. Markuu imika Xaaji Cabdiwaraabe ka sheekeynayo, intaa dhowr iyo toban qodob oo adkaabaa loo soo qoray. Waa inuu dul qaataa oo dadkiisu markay ku adkeeyaan uu dambiyaa. Isagu wuxuu sameeyey inuu dambiyo wax allaaliya wixii go'aan la soo qorayna inuu yidhaahdo waanu qaadanaynaa, useedaanu ku qaadanaynaa. Run ahaantii marka laga hadlo dhinaca saxaafadda, dee imika Facebookii, Twitterkii, TV-gii intaasaynu haysanaa. Nin aada ugu dhiran buu ahaa. Se la sheegay, subaxdii wuxuu akriyi jiray joornaaladii ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa, wuxuu daawan jiray, wuxuu dhegeysan jiray idaacadda, deedna go'aamada iyo ra'yiga dadweynaha ay dadku usoo gudbinayaan halkaasuu ka heli jiray. Iyadoo tusaale aan usoo qaadanayo in gabadh jaameeya oo inan sirdoonka ka mid ah eedaynaysa inuu toos ugu soo jawaabo, uu maqaal ugu soo jawaabo, waraaqaha loo geeyana uu akriyi jiray. Runtii marka laga hadlo xagga cadaaladda, waxaan is leeyahay waktigiisii waktiga qure waxay ahayd ay wasiira tagaan maxkamadda iyagoo cid ay isdacweynayaan, oo dacwaddii caanka ahayd ay ka mid ahayd ee laba wasiir oo ka mida wasaaraddu, joornaalkana aan la xidi jirin. Waxaa wasiiradii cadhadii isagoo sawiraya wasiirada wasiir ka midii waa kii Xasan Siciid iyadoo la taagan yahay maxkamadda dhexdeeda kamarada ku dhufanayay. Run ahaantii awood muu lahayn uu ciidan u diro, laakiinse cadhadii waxay kaliftay inuu halkaa gaadho. Run ahaantii waa xorriyadda saxaafadda aad buu dhiirigelin jiray. Waa la isku adkaa oo waxaa jira iyagana waktiga maanta inuu qofku wuxuu doono qoraa dhacaysa, laakiinse waktiga haddaad isdhaahdo maqaal qor, joornaalka markaad tagto maqaalkaa waa lagaa tafatirayay. Ma wax qarannimada wax u dhimaya, ma waxaad fartiskiisa hayso, caddayntiisa aad hayso oo beritoola maxkamad haddii lagaaga yeedho aad caddaynaysa ahayd. Sida maanta qofku wuxuu doono intuu iska qoro la odhanayo waxaa la caburinayaa may ahayn saxaafaddii. Waayo wax waliba waxay u baahan tahay in la eego waxaasi haddii maxkamad la geeyo ma caddaanaysaa mise ma caddaanayso. Runtii haddaynu ina Cigaal ka sheekayno caawa dhan, sida la sheegay, aad u adkeynaysaa, laakiinse hogaamiyaal adag, aasaasihii aabihii Somaliland oo institutionadan aynu ku shaqaynayno oo dhan dhisay weeyaan. Allah naxariista jannaana ha ka waraabiyo. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.